Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya bulshada dadka laga beeray. Salaan kadib, Dayax Dalnuurshe waa cadow, cadow weeyaan. Ha lagu kaco, ha diyaano ismariya, qasqas ku dhow walaaqda, cidii taageertaa waa cadow kale weeye. Ficilka uu xalay sameeyey waa ficil aad aan ugu bogaadinayo, muujinayana Soomaalinimada iyo wada dhalashada. Muqdisho markay dhibaatooyinku ay ku dhacaan, dadka lacagaha ururiya ee caawiya waa inagoo reer Somaliland. Markay inagana wax nagu dhacaan, cidda ina caawisaa waa iyaga. UK iyo Maraykan iyo Jarmal, Kenya iyo Etoobiya midna inooma soo gurmado. Wada dhalashadana qiimahaas ayay leedahay. Waxa la isku hayana waxa la isku yahay baa ka weyn. Dayax Dalnuurshe ficilka uu xalay muujiyey waa ficil ay muujin waayeen wiilkaa boqolaal uga dhowaa hayb ahaan iyo reer ahaanba. TikToktu waa laba, aan dadka TikTokta ku wanaagsan ma yihi, giftinana laygama soo diro, dadkana kama caayo. Dadka TikTokta waxaan ahay ugu jiro si akoon ahaanuna, macnaha dadka idinkuun baan idiga mid ahay. Saad idinku dadka u daawataan inbaa TikTokta dadka uga daawadaa. Marka halkaa uga imaadana, xalay tole waxa ka dhacay wax aada u wanaagsan bay ahayd. Dayax Dalnuurshena waan ku ogaa Soomaalinimada iyo dadnimada. Dayax Dalnuurshe waa nin dagaalna leh, hiilna leh, walaalnimona leh, waxgarashana leh. Aad baan u salaamaya, sharaf iyo karaamo. Intaas kadib waxaan bartayda ugula wadaagi doonaa Wardi ama Maxamed Wardi, Qamar Suugaani baa u taqaanaane, oo sheegay waa Boqor Buurmadow, Qamar Suugaani, Maxamed Bakayle Germany inay kusoo socdaan magaalada Hargeysa oo ay imanayaan 100 cisho kadib. Waa sidoo hadalka u dhigay. Intaanan u gudbin haddaba Qamar Suugaani iyo muuqaalkiisa, bal xalay tole meesha wixii ka dhacay baan doonayaa inaad ila daawataan. Bal muuqaalada ila daawada. Waa Dayax Dalnuurshe libaaxyada uu diray midh may ahayn, laba may ahayn, saddex may ahayn, afar may ahayn, shan may ahayn. Waxa uu diray giftiro iyo libaaxyo aada u fara badan. Horta booska aad ka soo saarteen, Ilaahay bedel khayr qaba ha idiigu bedelo booskaas. Garab istaaggaad wiilkaa u muujisana waa mid runtii ummadda Soomaalida oo dhan ay mudnayd habeenkaas inay wiilkaa ka ag muuqdaan. Runtii hooyadaas Soomaaliyeed ee lagu haystay Libiya, markaan muuqaaladeeda arkaa ma iga soo horbaxaan, wallaahi baan ku dhartay, waan ilmeeyaa. Iska daa wax kalete, wiilka wejigiisa markaan arko ayaan ilmeeyaa. Laakiin maanta aad baan u faraxsanahay, maadaama isagoo oo faraxsan uu ka tegey. Shalay iyo maantana isku jawi iyo isku farxad iyo isku dhoolo cadayn midna maaha. Aad baan walaal kugu soo ducaynaynaa. Hooyadana waa hooyadaye, Ilaahay cadowga ha inooga soo furfuro. Intaas kadib muuqaaladu midh iyo laba maaha. Dayax Dalnuurshe xitaa dardaaran waa uu kaga tegi kari waayey. Markuu xitaa maal duldhigay, waxa uu ballan qaaday inuu la joogi karo oo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastaba uu runtii baaq dheer ugu dirayay si wiilkaa loo caawin lahaa.
Waa guuleysanaynaa dhammaanteen hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagoo dhanna shakhsi ahaan iyo maaragta iyo Soomaalinimo ahaanba kulley maaragta uga wada qayb qaadan doonaa. Waxaa asxaabta wax isku haysa wax macno leh ma lahan. Waxa laysku hayo wax laysku yahaa ka weyn. Marka insha Allah saas aan ka wadnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waa hagaag. Taasi midh maaha, laba maaha. Xitaa Dayax Dalnuurshe waxa uu ballan qaaday markuu intaa u diray wiilka wixii u diri karayay in uu u ballan qaaday inuu lacag cadaan ahna akoon ahaan ku siin doono. Maasha Allah.
Abu Dablibaax, waxaa rabaa inaan kuugu daro lacag maaragta oo gaar oo 500 oo cadaan ah oo waxaa maaragta telefoonka personal isu wada xiriireynaa, taasna waa kusii darsanaa insha Allah. Iska sii wata hoolo oo mataqaanaa xafladaa rabaa inaa aado idinka dhan.
Waa hagaag. Dadka qaar waxay bilaabeen Dayax Dalnuurshe sadaqada layskama sheego, ka kale lama sheego. Waxaana waa wax iska cad, mid cad oo la arkayo ayaa la dirayay. Inuu lacag diro ummadda ugu hormarana waxay ahayd ku dayasho, dadku inay ku daydaan. Markuu Dayax Dalnuurshe waxba reeban waayo, qof kastoo la joogay waxba reeban waayo, mid walba yidhahdo waxba kaa reeban maayo, dadkuna way ku dayanayaan oo waxbay dirayaan. Waana wanaagsan tahay. Sharaf iyo karaama kulena saaxiib. Waa hagaage. Haddaba inankaasi farxad ayuu ku baxay. Waxaan doonaya haddaba inaan barteed gula wadaago Qamar Suugaani oo arrin la yaab ah baraha bulshada la yimi. Arrintaa la yaabkaa waxa weye, Qamar Suugaani waa maqnaadaa, waa yimaadaa, waa hadlaa, wax la yaabuu ku hadlaa. Hadalkiisuna waa nin saameyn leh oo maqrib iyo maqshribba hadalkiisu waa ka dhacaa. Ba marka koowaad muuqaalka ay la dhageystay ilmaadeeraya.
War reer Somaliland, aad baanu idiin salaamaynaa. Waanu soo soconaa anagoo badan. Waa aniga, waa Cabdisalaan Germany, waa Cabdirasaaq Teera, waa Niciimo Qorane, waa Baabulaahi Maftuux, waxa weeye waa Bakayle, Bishaaro Baande. Waxaanu hogaaminaya oo isna naga soo hormari doona boqorkii boqorada Africa, Boqor Buurmadow, insha Allah.
Marka ma Boqor Buurmadow baad iska soo hormarinaysaa? Ceelka baa la yidhi inuu dheer yahay guntiisa ul baa la iskaga daya. Ma Boqor Buur Madow baad iska soo yara hormaraysa naftaada? Bal ceelku inuu dheer yahay wax liqayo iska yara hubiya. Waa iga kaftane, ceelku idin liqi maaya, iska kaalaya. Dad badan ba waxay lahaayeen hebel iyo hebel wallaahi baanay iman karin, heblaayo hebel kale wallaahi baanay iman karin, kaaya kaa kaleeto wallaahi baanay iman karin. Waxaa weeye horta sharciga naguma hogaamino. Dad baynu dooranay, dad baynu igmanay, cafinteeda leh, qabashadeeda leh, la xisaabtankeeda leh, haynteeda leh, intaaba iyagaa leh. Inagu waxaynu ka nahay shacab, wax waynu diidi karnaa, laakiin ha xukumina wax idagu. Imise wax baynu xukunnay oo isbedelay oo sidaynu moodaynin noqon weyday, waa lowd wey. Marka ha degdegina, hana isboobinaan idin oran lahaa. Haye.
Bismillaahi kariim, Hargeysaa la isku arki doonaa. Wixii ragu ku Rabbina aqbalo way rumoobaa.
Wixii Rabbi aqbalo ragna u kaco way rumoobaan. 100 cisho kadib ayay laakiin iman doonaan iyagoo 100 qof ah oo badan. De markaad ma diyaarad baad soo ingeergaraysanaysaan? Hal diyaaradun soo ingeergaraystoo soo wada raaca. Hal maalinta ma tagtaan, soo wada goosta tikidhada hal mar oo hataa diyaarad annaga marna wada qaada mooye ma yeelano diyaaradna kala qaaqaada. Aad baa u mahadsantihiin asxaabteeda qaaliga, waan idiga mahad celin horta waqtigiina qaaliga ah. Laakiin waxaa qurux badan dadka Soomaaliyeed ee wada dhashay waa sinjiyad. Waxaa la isku haya, dadku waxay isku qaldaan sinjiyadda iyo dhalashada. Sinjiyadda laftigeedu de waa dhalasho. Dhalashada iyo qarannimada iyo sinjiyadduna way kala duwanti. Sinjigaagu waa Soomaali, Soomaalinimadu waa gaar, waa la ismaagaa, waa la kala fikir duwanaadaa. Waxaad ogsoonaataa markaad qofkan caayayso ee aad maagayso inaad fikirkaaga ku diiday, waxaad se ogsoonaataa inuu isagana fikirkiisa kugu diiday. Marka macay baa la isku leeyahay mise dhaliil baa la isku leeyahay? La isdhaliilo, dee la isdhegeysto. Way ummaddu way isdhaliili kartaa, waa la isdhaliili karaa, waa la iscanaanan karaa, waa la ismaagi karaa, intaana in la isdhegeystaa ka horeysa. Laakiin in la iscaayo xaq la iskuguma laha. Soomaalidu waa dadka keliya ta biritola ku caayi kornaya nooca iyo nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasaad biritola. Markaad wax yaro wanaagsan oo xaggooda ah u samaysana ku oranaya Allah wallaahi waa geesi, waa fariid, waa saddexda nusho ku dhacday. Shalay waa la caayayay, caay baa loo miisayay, maantana wallaahi waa fariid, geesi wey, libax wey. Dee walaalnimada iyo dadnimadii buu ka tegi kari waayey. Markan kaleetana fikirkaagaad kaga duwanaatay, isna fikirkiisu kaaga duwanaaday. Marka waxa wey fikirka la isku tixgeliyo. Reer Muqdisho waxaa la lahaa reer Somaliland ku tixgeliya fikirkooda iyo aragtidooda, ku caayina. Annaguna inaynu idigu caayino, idigu aflagaadino fikirkiina iyo aragtidiina maaha. Oo ay taabo Ilaahay baana sidii roon og, xaal kastana Allah og. Aad baana u mahadsantihiin. Wax walba waxaa ka qiimo badan in xalay wiilkeennii isagoo faraxsan bartaa ka tegey. Aad baana u mahadsantihiin. Insha Allah waxaynu sugnaanaa waxa weeye hooyadeen oo xor noqotay. Waa hooyadeen. Cid kasta, hooyo kasta oo Soomaaliyeed way wanaagsan tahay, waana hooyadeen. Hooyo xubna ma jirto. Qof qura oo hooyo keliya keligiis kalena ma jirto. Hooyo waa hooyo, hooyo waa beer. Marka Ilaahay hooyooyinka inoo xifdiyo, isagana hooyadii Allah u xifdiyo, cadowgana ha uga safro. Intaynu muuqaal ku xukmi doonaa, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.